Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah shaqaale weynaha ka howlgala Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka waramay dadaalka uu Bangiga Dhexe ku bixiyay xakamaynta sixirka shilinka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay inay dejiyeen sixirka iyo qiimaha isku beddelka lacagta shilinka iyo doolarka. Waxaana uu ganacsatada kula dardaarmay inay dhaqangeliyaan oo dabaqaan fariimaha maalinlaha ee uu soo diro Bangiga Dhexe ee Somaliland. Islamarkaana dhanka kale waxa uu bulshada u soo jeediyey in iyaguna ku gorgortamaan fariinta maalinlaha ee uu soo diro Bangiga Dhexe ee Somaliland, kaasi oo looga gol leeyahay in la xakameeyo kor u kaca iyo baaxadda shilinka Somaliland. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sicirka isku beddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabad walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saameysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambeyn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka kala sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegay supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu koo dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirkii, anigu shaqaalan." Waxaan ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan." Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tiraahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhs baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen inaad soo gudbisaan oo aa u soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadi doona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.